Asalaamu calaykum, soo dhadhawaada, kusoo dhawaada Ramla in the Kitchen. Waa idin salaama akhwaati, meel walbaa joogtaan. Waxaan idinka mahad celinayaa sida quruxda badan aad mar walba ila socotaan. Waxaan kaloo idinka raaligelinayaa maqnaanshahaygii. Aad ayaan u mashquulay bilihii dambe oo lasoo dhaafay, shaqo shaqo ayaan ku jiray iyo howl adduun, laakiin hadda wixii ka dambeeya xoogga ayaan saaraya inaan soo noqdo, soona post gareeyo videoyaal macmacaan iyo cuntaba isku jiraan, hadduu Ilaahay idmo. Hablaha jecel decorationka keegana oo marar badan iga codsadana waan soo wadaa, insha Allah, stay tuned. Maanta waxaan rabaa inaan sameeyo macmacaan yar oo Oreo laga sameynayo oo wax daba aan kaaga baahnayn. Halkan waxaa igu jira Oreo waay aan soo shiiday, mashiinka oo waxyaabaha qalalan lagu shiido ayaan kusoo shiiday. Zaaidna budo ugama soo dhigin, wax yar wuxuu leeyahay burtuq burtuq yar ayuu leeyahay oo gooska qabanayo. Inta hal qaado oo butter igu jira. Halkii qaada butterka waan soo dhalaaliyey, kabacdi Oreogii shiidnaa ayaan ku shubay. Waxaan sameynayaa halahan ayaan rabaa hadda inaan si fiican isku dhexgeliyo. Alaabtan alaab dabkaa rabta oo oven micnaha u baahan ma ahan. Waxyaabaha lagu daraayo waxyaaba kamida dabka waa la saarayaa, laakiin oven uma baahna. Qofkii oven isticmaala iyo qofkaan isticmaalinba macmacaankan waa karsan karaa. Butterkii la dhalaaliyey iyo Oreogii markii aan isu soo dhexgeliyey, halkan waxaa igu jiro oon ku haystaa tray waaweyn. Traygan ayaan ku shubay. Adiga markaas qiyaastaada mid yar waad ku karin kartaa, midkan kasii weyn, hadba waxaa waaye waxay ku xiran tahay inta qof aad rabta inaad u sameysid. Waa kanaa, si fiicana ugu soo malaasay, waa ujeedaan, gees walbo, dhinac walbo waa soo malaasay, waa soo simay asaga dhan. Hadda waxaan sameynayaa dhinac ayaan iska dhigayaa, cabaar ha iska yaalo ama fridgeka ayaan iska sii gelinayaa. Fridge uma baahna, but waa iska sii geliyey. Halkan waxaa igu jira waxaa waaye caano oo 2 koob. Labada koob caanaha waxaan ku daray koob halfkiis oo sokor waaye. Kabacdi waxaan ku darayaa warango. Warangada waxa waaye koob halfkiis lasii kala baray, waa rubac halfkiis, waa tumun somo, tumunkaasaan ku daray. Okay, dabka hadda kuma shidin. Marka hore intaana dabka shidin waxaan rabaa si fiican warangada iyo caanaha inay isku galaan. Sokortu dhib ma lahan, dabka ayaa hadhow dhalaalinaya. Hadda dabkii waan shiday, maasha Allah. Walaaqana waan ku waday. Kow markii aan saaray iyo hadda markii aan ka dejinooyaba walaaqa ma ka daynaysid. Haddii walaaqa ka daysid, waxaa waaye waxa dhan burtuq burtuqay noqonaya, digsigaa kaa qabsanaya. Gacanta inaad ku haysid aa lagaa rabaa. Hadda dabkii waan ka damiyey, diyaar waay, waa ujeedaan, wax burtuq burtuq waxba ma lahan. Haddii rabtid vanilla yaraa ku darsan kartaa, haddii kalena sidaas ayaad u deyn kartaa, sidii markaas adiga aad rabtid. Wixii flavor haysatid waad ku darsan kartaa. Hadda diyaar waay, ujeedaan, biyo biyo ma ahan, adeyg badanna ma ahan. Inoo soo qaada, aan ku darsano Oreoga. Oreogi waa kanaa, isagana waxaan kasoo bixiyey fridgekii. Wax badan kuma jirin inta aan karinaye le puddingkan yarka inta aan karinaye bes uu ku jiro, wax weyn ma ahayn, daqiiqada yar u ahayd. Waa kana hadda korka ugaga shubay baaquliga oo hoose ama trayga. Markii hore maxaa ku jiray? Oreogi ma ahayno. Haddana puddingkii ayaan ku shubay, micnaha warangadii, sokortii, caanihii aan isku soo kariyey iyo carfiskoodii. Aayar ayaan dhinac walba u gaarsiiyey. Xoog ada dhahdo u gaarsiina, waa kala jiidaa. Waxaa waaye buskudkii hoos waa soo orordaa, waxaa waaye wuu soo kackacaya. Ma la raba inuu saa u jiifaa la rabaa. Aniga puddingka wax yar ayaan ku shubay oon sameeyey. Haddaa rabtid double ayaa ka dhigi karta oo puddingka suu kuugu bato. Hadda waan qaadayaa, fridgeka ayaan ku celinayaa, wax yar ha ku jirto, inkastuusan fridgeba u baahnayn, laakiin an waa iska geliye. Halkan waxaan hadda ku haysta waxaa waaye hal koob oo chocolate aan soo jarjaray waaye. Chocolateka dark ayaan ani isticmaalaya, laakiin adiga milk waa isticmaali kartaa. Kabacdi waa kana, hadda waxaan ku shubay half koob caano karkarayaan ku shubay. Koob halfkiis waay caanaha oo karkarayo, ama caanaad ku shubi kartaa ama cream aad soo kululeysay ayaa ku shubi kartaa. Labadooda markaas kii aa haysid oo aad jeceshahay ayaad u isticmaaleysaa. Waa kana hadda chocolatekii uu dhalaalay, saanu kusoo baxay. Yaa si fiicanaan u walaaqay, maasha Allah. Alaabteeni ayaan halkan kusoo ceshanaya oo Oreoga iyo puddingkii iskugu jiray ahaayeen. Kabacdi waxaan sameynayaa chocolatekii iyo caanihii aan isku dhalaaliyey aan korka uga shubaa. Ama caano isticmaal ama chocolate waxaa u isticmaali kartaa cream, labadooda kii markaas aa haysatidba shaqada waa qabanayaan. Marka hadda waan ku shubay. Waxaan sameynayaa waxyaar, waxaan rabaa inaan geesaha haddana sidii camal aan u gaagaarsiiyo.
Because ma wada gaarin ma aho. Marka dhinac walba aayar aayar le dhacdhaca lagu siinayaa. So intaas kabacdi waxaa sameynaa jagjag. Waa ujeedaan, waxaan jagjag u siinaa suu u simnaa rabaa oo u noqdo straight. Meel ayaan dhigay wax yar. Kabacdi hadda waxaa waaye waxaan bilaabay inaan Oreoga saaro. Markii aad ku shubtid chocolateka kulul iyo caanihii iswatay, haddaa dhahda isla markii toppingkan ku daraa ama wixii korka uga sharaxan laheedaan saaraa, waxaa waaye waa liqaayaan because biyo biyo waaye. 5 daqiiqa camala dhinaca la iska dhigaa. Xoogaa yar markuu soo adkaanayo, wixii korka uga sharaxan lahayd aa lagu sharaxdaa. Haddii kale waxaa waaye asoo biyo biyo ah wixii waa galaya, waan yuumbanayaan. Inay kaa yuumbatana ma la rabo, korkii inay joogaan aa la rabaa mo. So marka hadda chocolate chip aan ku shubay, meelaan dhigayaa cabaar ha iska qaboobo. Saacado badan aa la rabaa inuu yaalo, zaaidna uma badna, like 2-3 hours camal hadduu intaas yaalo ku filan. Chocolate chipskiisi iyo, maxaa la dhahaa, sharaxaadiisii Oreogiisi uu qabaa. Adi wixii aad jeceshaa aa korka uga sharaxan kartaa. Waa isku soo noqonaynaahe. Waa kana cabaar uu kusoo jiray fridgeka, like 4 hours camal uu yaalay. Subaxa hore iska samaysan kartaa, duhurkiina cunitaankiisa bilaabi kartaa ama galbihii, sidii markaas jeceshahay. Laakiin wuxuu kusii fiican yahaybo galabta camal intaa samaysid ama maqribadii fridgeka ku tuur, kabacdi beri camal isticmaal. Asagana maasha Allah waaba kasii fiican tahay. Waa kana markii aan jaray saan kusoo baxay, waa ujeedaan. Hoos waxaa waaye Oreogii, puddingkia dhexda ku jiro oo aan karinayay, chocolatekiina waa kana korka ayuu saaran yahay. So maasha Allah, ya delicious, lagama sheekeyn karo. Waxaa waaye aan tijaabiya heesuu kusoo baxay. Alaabtan waxaa alaab shaqo badan rabta maba ahanbo, aad ayay u fududahay, like Ramadaanka camal, casariye camal. Maasha Allah, aad ayay u fududahay una macaan tahay. Walaalay sharafta badan, waxaan rajeynayaa inaad si fiican uga faa'iidaysateen macmacaankan yar oo fudud. Insha Allah waa inoo videogan videoga ku xigo. Waxaan rajeynayaa, hadduu Ilaahay idmo, inaan waxyaabo badan insha Allah idiin soo bandhigo sidaydii horoo kale. Daawasha wacan. Assalaamu calaykum.